Ta koowaad waxay tahay, caawa waxaanu hal ku joognaa waxa weeye waa nabadgelyada aanu haysanno. Taana waxaanu ognahay inaynu dhammaanteen nabadgelyada aanu mas-uul ka wadanahay, intayna halka joogtay iyo intaynu matelaynaba. Maanta waxaa la yidhi burwaa dhankii loo eryaaba isaga woo toos. Qoladan Kulmiye iyo xukuumadda hadda joogta, haddii dagaal dhaco iyo haddii nabadgelyo darro dhacdo iyo haddii wax kale toonna dhacaan, iyagu gobolka dan iyo heello toonna kama le ama Somalilandba. Sidaa daraaddeed innaga ayaa xili naga saaran yahay inuu nabadgelyada ay ku maamuusno, ka dhigano kow midda koowaad. Ta labaad halkaan ka soo jeedinaya kelmadda labaad waxay tahay tandalladda Hilaac. Waan annagu idinka mahad celinayna madaxda iyada xisbigu. Waxaanu leenahay si sharaf leh, cisiya karaama leh iyo soo dhoweyn leh baad naga mudantihiin, waanu idinla shaqaynaynaa. Mar walba waxaanu nahay garabkiina. Annagu waxaanu xilka u haynaa ma aha cid kale, waa dadkan idinkaa ka midda tihiin ee doonaya mabdiina inaad ku beddeshaan, dalka ku badbaadisaan. Marka waxaan leeyahay war mar walba idinkaanu heegadiin nahay, idinkaanu shaqada idiin haynaa. Soo dhowaadaanu idin mar labaad iyo mar saddexaadba.